Xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhali.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo aamintan oo kale aan idiin soo gudbino.
Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weyne, xaji weyney nimcadee. Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weyney, xaji weyney nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan daawadayaal, haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaa marti noogu ah, isla markaasna aanu ku soo qaadan doonaa si waxyaabo fara badan aan ugu ogaano xaaladda dhirta Somaliland ay ku sugan tahay iyo sarayaasha waddankuba. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland waa wasaaradda keliya ee qaranka u xilsaaran howlaha ilaalinta iyo kawrahaynta deegaanka. Wasaaraddan waxaa la aasaasay sanadkii 1997-kii kadib markii la garwaaqsaday in xaaladda deegaan ee dalku meel halisa marayso. Wasaaradda deegaanku waxay ka kooban tahay shan waaxood oo mid kastaaba howlo gaara u xil saaran tahay, waxaana shantaasi waaxood ka mida waaxda dhirta iyo daaqa. Waaxdani waxa ay wasaaradda uga mas-uul tahay howlaha la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah iyo maamulidda seerayaasha iyo dhuldaaqsimeedka. Maxamed Yuusuf Nuur waa agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Ma dhowaana ku booqday xarunta wasaaraddaasi magaalada Hargeysa. Waxaan kala sheekaystay howlaha ay waaxdani qabato. Ugu horeyntii waxaan weydiiyey bal inuu ka warramo waxay waaxdani u xil saaran tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland.
Waaxda dhirta iyo daaqa, Range Land and Forestry, waxay u qaabilsan tahay wasaaradda deegaanka. Horta waa waax ka tirsan waaxyaha shanta ee wasaaradda, waxaanay u qaabilsan tahay ilaalinta iyo maamulidda khayraadka dabiiciga ah ee laga helo amaba ku duugan iyo maamulidooda dhulka daaqsimeedka ah iyo dhulka seerakaymeedyada ee waddanku leeyahay.
Waan gartay. Maanta markaynu ku hadlayno Somaliland, meelaha ugu badan marka deegaanka laga hadlayo ee dhibaatooyinka ay gaadhaan waa dhinaca dhirta. Bal arrimahaasi maxaa ilaa haatan xog ka haysaa?
Waa run oo marka laga hadlayo dhirta Somaliland iyo dhuldaaqsimeedka labadaba dhibaato weyn baa haysta. Riboodadu waxay sheegayaan raydka dhirta lumidda dalku inay saddex jibaar ka badan tahay dalalka jaarka ah, ay tahay mid saddex jibaar ka badan, iyadoo marka horeba dhulkeenuna uu ka dhir yaraa dalalka aynu jaarka nahay. Sidoo kale dhuldaaqsimeedkeenu waxaa la yidhaahdaa 33%, 53% waxaa ku dhacay waxaa la yidhaahdo degraded. Waxay lumiyeen adeegii ay bixin kari lahaayeen oo waxay noqdeen dhul talax gabaya oo baaba'aya. Markaan af Soomaaliya aanan technical termska iyaga adeegsanin, dhul baaba'aya. Dhibaatadaasaa markaa soo food saartay dhulkeena.
Waan gartay Maxamed, oo marka aynu dhibaatooyinkaasoo idil eegno, maxaa la odhan karaa sabab bay u yihiin in dhirta ay talax gabto oo ay maanta dhirtii noocyo fara badan ay waddanka ka dabar go'aan, isla markaasna dhuldaaqsimeedkii la waayo in faa'iidooyinkii bulshada u lahaa?
Horta ma odhan karno dhirtii way guud ahaanba way baaba'een, laakiin waxaa ku socda culays badan iyo dhibaato badan oo dhaxal ina dhaxal siin kartaa maalin maalmaha ka mid ah hadday sidan ku socoto in waddanku uu isu rogo saxaare. Duruufo badan oo isbarkan baana keenaya. Taa waxaa ka mid ah xagga dhirta haddaynu ka bilowno, Waa tamarta keliya ee dadkan iyo dalkani haystaan waa dhuxusha iyo xaabada. 99% ayay tamarteennu ku tiirsan tahay dhirta. Waxaanaynu xaqiiqatan la qabnaa dee wadamadan Sub-Sahara countrieska la yidhaahdo oo wadad hayntooda dhaqaale, per capita income-koodu adduunka hooseeyo, oo celceliska dhaqaale ee qofka soo golaa kooban yahay, si ay tamartan uga guuraan oo ay ugu guuraan tamaraha kale ee adduunka laga isticmaalaa inta badan ma dhacdo. Mushkiladda markaa u weynee dalkeenna haysataa waxa weeye geedkii oo inoo ah tamartii keliya ahayd ee aynu helina karaynay, goyna karaynay. Duruufaha kale soo raaca waxaa ka mid a dee iyadoo qalabkii dhismaha, qorigii dhirtu uu noqday shay qaali ah oo dhismihii dalka aad iyo aad loogu isticmaalayo. Waanu xakamaynay, waa ku dadaalnaa, laakiin haddana baahida jirta iyo qiimaha lagu raadinayo ayaa in badan culays nagu hayo oo si sharci darro ah u kalifay in dad badan ay u soo guraan.
Waan gartay. Tusaalayaasha mudan in la soo qaato ee maanta ka jira Somaliland waxaa ka mid ah marka imika dhismayaasha la dhisayo iyo marka waddooyinka la banaynayaba, si aan loo aabayeelin baa dhirta qaarkood loo jaraa. Geed 30 sano iyo ka badan jiray baa laga yaabaa in cagaf lagu mariyo ama gudin lagu gooyo. Arrimaha ma la socota?
Waa su-aal xaqiiqatan fiican, halkan aan jeclahay in jawaabteeda dad badan oo daawanaya ay fahmaan. Waxaanu Somaliland ka wasaarad ahaan anagu samaynay, horta waxaan haystay gaab sharci oo ma jirin xeer aanu adeegsano xaqiiqatan dhibaatadaa jirta aanu wax kaga qabano. Waxaa jiri jiray 0498 xeer la odhan jiray oo waa hore la sameeyey. Hadda sanadkii dhammaaday November madaxweynuhu xeer 69 2015 la yidhaha buu saxeexa. Xeerkaasi xaqiiqatan gaabkii sharci wuu daboolayaa, laakiin duruufo badan iyo dhibaato badan oo jirtay waynu kaga bixi karnaa haddaynu dowlad ahaan gacanta isqabsanno. Midna waxaan doonayaa inay dadku fahmaan: wasaaradda deegaanku ma laha ciidan u gaara, ma laha gacmo biro oo ay iyo indha allo in meel walba ku dul taagnaato. Institutionska dowladda iyo enforcement bodyga oo ah securityga iyo ciidamada ayaa la rabaa sharcigan fulintiisa inay wasaaradda ka taageeraan iyo waxyaha kale dawliga ah. Kuwan wadooyinka baneeya waxaa u badan dowladaha hoose. In badan bay dhacdaa iyagoon annagaba na soo ogeysiin inay wadooyin badan baneeyaan, inay dhir badan gooyaan. Mushkilado badan baa naga soo food saari jiray dhulkay qorshaynayaan oo aan loo kala aaba yeelin. Laakiin in dhaweyd waxaad mooddaa inaanu isla soo qabsanayno oo aanu isla helayno jaanta si aanu u xakamayno dhirta aan loo baahnayn ee la badbaadin karo. Ka wasaarad ahaan waanu inta aanu gaadhi karno xaqiiqatan waxaanu ku dadaalnaa in ay qofka geed iska jaraya, qofka baloodhkiisa xataa dhisanaya geed jaraya, inuu noo imaado, la eego, oo haddii geedkaasi uu baloodh ku yaallo oo ay daruuri tahay in la jaro, in la gooyo. Maxaa yeelay ka wasaarad ahaan annagu waxaanu rabnaa horumarkii iyo ilaalinkii deegaanka in la isu guuriyo. Ma odhan karno yaan dhirta la taabanin. Dhirta waa la taabanayaa, laakiin si caqlilaa loo taabanaya. Markaa halkii geed ku yaallo ee baloodh qof dhisanayaa waa la goynaya, laakiin waa inaanu isagu sharciga gacantiisa ku qaadan, uu noo imaado ka wasaarad ahaan gobollada, degmooyinka, xafiisyadaanu ku leenay, kadibna iyagu ay eegaan oo ay sidaa ugu fududeeyaan.
Laakiin waxyaabaha qaarkood ama dhibaatooyinka qaar loo geysanayo dhirta iyo deegaanka guud ahaanba wax laga yaabaa in aqoon darro fara badan dadka ay ka hayso, oo laga yaabo in qiimaha geedkan leeyahayba in dad fara badan aanay ogsooneyn ama aanay ka warqabin. Haddii faa'iidooyinka dhirtu leedahay aan wax ka taabanno, maxaa dadka ugu maclan lahaa?
Xaqiiqatan waxa weeye waa su-aal aada u fiican. Dad badani kama warqabaan, dad badanina way ka warqabaan, laakiin waxaa jira waxaanu anagu ugu yeedhno negative attitude oo ah faham liita ayay dad badani ka qaadanayaan, iyagoo in badan haddana loo sheegay. Waxaanu hadda doonaynaa in civic education lagu daro iskuullada oo ay wanaagga dhirta iyo inay dhirtu nolol tahay, xaqiiqatan dhirtu waa nolol, ay dadku ku soo barbaaraan oo from uulo, dugsi dhexe, mid sare, halkaa ay ka soo kobocdo oo ay dadku wixii loo sheegay ficil u bedelaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa wacyigelintu ma damaanad qaado dadku inay ficilkooda bedelaan. Waxaa loo baahan yahay wax ka sarreeya oo la yidhaahdo sensitization, dadku inay wixii loo sheegay ficil u bedelaan. Waxaa laynoo sheegay inaynu weysiis gacmaha dhaqanno, Bisinka ku bilowno, dhankaynoo xigtana cuntada ka bilowno, tii baynu ficil u bedello. Hadhow marka maalin walba laynooguma celiyey. Iminka waxaynu u baahanay wanaagga dhirta, inaan geed la goynin, geedku inuu nolol yahay, geed la'aaninana inay tahay baaba, inaynu dadka ficil ay u bedelaan, aynu yaraanta ugu bilowno.
Waan gartay. In Somaliland sidaad sheegtay dhibaatooyin badan baa loo geystaa dhirta. Haddii aynu dib ugu noqonno, bal noocyada dhirta Somaliland laga heli karo ilaa haatan tir ahaan ma la ogyahay, ama dhirta xeraw dhaladka dalkan leeyahay?
Waxa weeye su-aal aad iyo aad u fiican. Haddaan jawaabteeda ku soo dhowaado oo kooban, maya. Maxaa yeelay anigu intaan ka ogahay Somaliland meelo koob kooban oo mountain forestska koob kooban ah, Daalo, Gacan Libaax, Libaaxley iyo meelo yaryar oo kale oo open woodlandska sida Geed Deeble iyo waxaa mooyaane, meelo ras dhulkoo dhan guud ahaan Somaliland laguma samaynin forest inventory oo lagu ogaanayo inta species ee Somaliland leedahay, noocyaday kala yihiin, category-yaday kala yihiin, kuwa yaraanaya iyo kuwa dhammaanaya toona. Marka hadda waxaa baqdinta u weyni waxa weeye iyadoo aan la ogaanin species fara badan iyo dhir fara badan oo waddankani leeyahay weli aan la discover garaynin oo aan la helin inay lumaan oo burburkan deegaanka ku dhacaya iyagoo marka horeba yaraa uu meesha ka saaro.
Haddana sidaas iyadoo ay jirto oon xog badan laga haynin noocyada dhirta Somaliland laga heli karo, dhir baa jirtay caan ahaa oo dee aad looga yaqaanay Somaliland, isla markaana dhintii caanka ahayd ee dalkani gaarka u lahaa ka mida, sida galoolkii, quracii, maraagii, sogsogtii iyo qaar kaloo la halmaala. Bal kuwa xilligan xaaladooda ka waran.
Waxa weeye dhirta caynkaasi waa hadda kuwa dhibaatada u weyn haysato. Dhirta acaciaska la yidhaahba inta aad tirisayba hadda ay ka mid yihiin. Dhirtaasi waxa weeye 90% in ka badan waa kuwa hadda ay ka imanayso dhuxusha iyo xaabadu iyo weliba qorigan sarabka ee ay bulaacadaha ku dhisanayaan qolada dhismayaashu sida sharci darra imka u isticmaala. Dhirtaasi waa kuwa culayska ugu badan soo waajahay, waa kuwa dhibaatada u weyn ku dhacday. Dhirtaasi waa kuwaanu hadda aad iyo aadka ugu baqanayno ayay kuwaasi ka mid yihiin. Laakiin keligood maaha, dhir badan baa jiro oo aan kuwa ahayn, oo aan geed acaciaska ka mid ahayn, laakiin iyaga laftirkooda culays badani ku dhacay, intay ahaan jireen aada uga yaraaday, haddii aan aad loogu dadaalin sidii loo tarmin lahaa loo badin lahaana u yaraaday. Sida waxaan xusuustaa 2014 waayaanu assessment sameynayna aanu qabanay galbeedkan meel la yidhaahdo degmada Boon, buurta Libaaxle, geedka sigibta iyagu ay u yaqaanaan oo barigana dayib looga yaqaanaa, Juniperus procera, geedkaasi totally wuu ka yaraaday, waa faraku-tiris. Waxay ku odhanayaan oo tiirarkan xaggee ka heshaan? Waa sigibtii. Sigibtiina waa marka meeday, way yaraatay, waa geed geed. Dhirtaasi xaqiiqatan markaad daaliye qabato Gacanlibaax iyo galbeedka way kaga badanto, xaggaasay ku badantay. Laakiin haddana waxaa jira dhir fara badan oo farakutiris oo yaraatay oo aan meelaha qaarna laga helin, meelana kusii daba yar, sida canjeelka iyo dhirta badan ee lamidka.
Waan gartay. Si dhirta loo ilaaliyo si aanay dalka uga dabargoyn, muxuu qorshiinu yahay idinka?
Horta marka laga sheekaynayo natural resource managementka, maaha wax si fudud looga dabaalan karo. Waxay u baahan yihiin xoog midaysan, dhaqaalo buuran iyo wakhti badan. Wasaaradda deegaanku iyadoo budgetkeeda iyo halkii taagantay laga dharagsan yahay, haddana wax badan bay qabata. Labadii sane u dambeeyey dhowr boqol oo kun oo geed baanu waddanka ku beernay oo aanu ku beernay Hargeyso qura. Waxaanu ku beernay, aanu u qaybinay 40 iskuul, dhowr iyo 40,000 oo geed oo aanu nidhi kunka arday ee iskuul walba dhigtaa qof waliba geed ha helo si uu gurigooda ugu beero, oo aanu iminkana doonayno bal wixii ka hirgelay inaanu soo u samayno monitoring iyo evaluation oo aanu hadhow soo ogaano. Nursery aanu ka imika ka dhisaynaa Boorame, Ceerigaabo, Burco aanu dib u hagaajinayno, Berberiya, Hargeysa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan in meel waliba tarminta dhirta iyo soo saaridda hadhow si loo beero ay u hirgasho. Halkan hadda waxaa noo yaalla ku dhowaad 50,000 oo geed. Burco dhir baa noo taala. Waxaanu ku talagelaynaa xilligan guga, kolley dateka si official baanu u shaacin doonaa, wasaaradayda uga soo bixi, laakiin in aanu u diyaarino sidii loo bixin lahaa. Waxaasoo dhan waxay naga yihiin inaanu dhirta beerideeda iyo qurxinta magaalooyinka kolley ma buuxin karno waxa inta aynu malaayiinta geed aynu sanad walba waddankeena laga gooyo, laakiin aanu bal waxuun ka gaadhno ayaanu doonayna.
Waan gartay. Ololayaal baa jira ay dhallinyarada waddanka qaarkood wadaan, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dalku. Ololayaashaasi oo dhir qaybin iyo dhirbeeris bay isugu jirta. Door intee leeg baa waxaan ku leedihin?
Very good question. Waxaad moodaa su-aalihii aan waxyaabihii qalbigayga ka guuxayay inaad xabad xabadii weydiinayso. Shaloo u dambeysay bay ila joogeen qolo oo organisation oo mutadawiciin oo wadaniyiina oo raba inay dhir qaybiyaan. Halkan aanu ka siinay oo Berberey barasaabka iyo meeyarka iyo dhir aanu siinay ku wareejinayeen. Annagu cid walba oo doonaysa waddankan in la dhireeyo oo u diyaara oo wax nala qabanaysa, anagu haddaanu ka wasaarad ahaanay waa soo dhaweynana. Waana xaqiiqatan waana waxa loo baahan yahay inay dadku mar iminkana waxaad moodaa dadku xaqiiqatan inay soo fahmayaan. Diyaarna waanu nay, horena waanuu siinay qaar badan, iminkana waa siinaynaa gobollada wixii aynu neersariye meelahaanu ku leenay iyo Hargeysaba.
Laakiin waxaa la moodaa ololayaasha dhirqaybineed marka la eegayo ee ardayda jaamacaduhu ay wadaan amabase wasaaradda deegaanku ay wado, inta badan in Hargeysa laga hirgeliyo oo laga fuliyo, oo gobolladii dalka iyo deegaanadii xaalifka jiray baan aad inta badan isha lagu haynin. Arrintaa ka war.
Horta aan kusaxo yamanayo we dhulka xaalufka ka jiro dhir yar oo magaalada laga soo saarayo shade trees u badan ma dabooli karto. Waxay rabtaa qorshe weyn. Waxani waa national issue. Arrinkani mid wasaaradda iyo mid laba toona ka bixi karto maaha. Waxa weeye dal dhan oo tamartii from tijaar levelka ganacsiga ee hoteelada iyo ilaa qoyska xaafadaha intaasoo dhan noloshoodu ay ku tiirsantahay dhuxusha subaxdii dabka laga shido. Markay halkaa taagan tahay ee nolosheenii oo dhamme dhuxul ay yar tamarteenna ku tiirsan tahay, way adagtay in si fudud loola tacaalo. Geed meel yar laga soo saaro shade tree oo koobanna oo magaalo laga soo saarayana lagu awdo, lagu gufeeyo gaabkaa bannaanaaday. Iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaanu ku dadaalnaa in miyi iyo magaalaba la gaadhsiiyo. Waxaan xusuustaa bishii lixaad ee kal hore Balligubadle, Salaxley, Sabawanaag, Daarasalaam, meel walba waanu siina, Gabiiley, Boorame, Berbera, Burco, ilaa Caynabiyo Laascaanood, ilaa Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo waanu siinay. Kolley beentay weeye haddaanu ka nidhaa meelo badan aanu gaadhin way jiraan oo dalka maana wada gaadhin. Logisticska iyo qaadidda iyo waxaasoo dhanna way hawl badan yihiin. Wasaaradduna waxaad moodaa marar badan kharashka ay dhirta ku soo saarto waxaa kun goor kaga bata ka transportka. Taasi waa taanu meel walbo doonayna inaanu u geyno halkii dhirta laga soo saarayay, xarumihii dhir kobcinta, neersaryadii inay ku yaalaan si ay u fududaato. Geedaad kharashka kaaga baxay saddex goor ay ka badan tahay kii lagu transport gareeyey ee lagu qaaday, waxa weeyaan waxaad u dhib badan.
Waan gartay. In dhinaca seerayaasha kale haddii aynu dib ugu noqonno oo waaxdiina dhirta iyo daaqu ay qaabilsan tahay, in xoolaha oo Somaliland marka la eego dhaqaalaheedu aada ugu tiirsan yahay, in haddii dee daaqii la waayo xoolihiina wax laga yaabaa in noloshooda ay khatar gasho. Howlaha seerayaasha in dib loo soo celiyo, bal ka warnayada.
Waa su-aal wanaagsan. Kolley sidii digreetadii madaxweynahana uu madaxweynuhu ku caddeeyey, xeerkan 69/2015 kan uu qorayo in cidi bixiso, cidina qaadato, lagana samaysto dhulka daaqsimeedka ah beer beenah, beer maaha dhul qof mulkiyad shakhsiga ka dhigtaa waa dembi. Sharciguna wuu mamnuucaya, sharciguna wuu mamnuucaya. Sidii loo fulin lahaa sharcigaas meel walba loo gaari lahaa waa xirfad dheeraada, xoog iyo xoolay u baahan tahay. Wasaaraddu way dadaalaysaa. Kolley waxaanay ku xidhnaan doontaa, haddaan su-aasha jawaabteeda soo koobo, tamarta wasaaradda iyo qarankuba geliyo. Dalku wuxuu ka kooban yahay 137,000 oo kilomitr square. Wixii Burco galbeed ka xiga oo ilaa gobolka Awdala meel walba way xidhantay. Meelaad haddii gaadhi kaa banjaro aad fadhiisatay heli maysid. Wixii Burco beri ka xigaa ladan, meel meel yar baa jirtay, intaas way ladantay dhulka intiisaasi. Marka waxa weeye dhulka sidaa culayskaasi ku dhacay, dalkii dadkii imaanlaan dhuleed ku dhacday, dhaqanku ka xumaaday, wasaarad ee kooban iyo laba wasaaradood toona ma baabiin karaan. Waxaa loo baahan yahay waxaas waa national issue in la isugu tago, Dhaqaalo ku filan dowladdu ay geliso, gacmaha la isqabsado, sharcigana la fuliyo. Haddii kale sharcigu wuxuunbuu ku ahaan doonaa dee waraaq meel taalla oo isagu isfulin mayo.
Waan gartay, laakiin Somaliland wakhtiyadii hore seerayaal gaar oo caan ahaayo de la yaqaanay baa jiray. Seerayaashaasoo kale bal tiradoodu imise ahayd, mise soo celintooda iyaga qorshahoodu muxuu yahay?
Horta marka sida la eegayo cilmiga waxaa loo baahan yahay in legally gazetted laga dhigo oo si sharciyan ah meeshu statuskay leedahay. Waxaa jira 10 noocoo, haddaan af Soomaaliga ereyga seere maaha erey qeexan, laakiin 10 noocoo dhulka loo kala xidhaa jira. Mid walibana wuxuu leeyahay ujeeddada laga leeyahay. Goobaha qaar baa totally aan dadku tegin oo la xidhaa oo loo xidhaa amuuro gaara. Qaar baa loo xidhaa dalxiis iyo ilaalin isku jirta. Qaar baa daaqsimeed inay xooluhu marka jilaalka ku badbaadaan loo xidhaa. Waxaasi iyo waxaasoo amuur ah dalkeenna hore iyo maanta toona ugamay hirgelin, laakiin dhul la xidho oo xooluhu ay marna loo furo marna la celiyo ayaa jiri jiray, iyo meelo yaryaroo kooban oo kayma oo la xidho. Kuwaasi waddanka waa badan yihiin. Qaar ka mid a hadda dowladdu gacanta way ku haysaa, inkastoo aan weli legally gazetted aanay dhammaantood u wada ahayn. Markaan legally gazetted ku leeyahay waa in si sharciyanana loo, maxaa la yidhaha, statuskooda loo qoraa, intay leeyihiin loo sheegaa, ujeeddada loo xidhay iyo waxa laga helayana loo sheegaa, faa'iidada dadku ka helayaan loo qeexaa, sidaa markaa looga dhigaa. Marka taa hadda wasaaraddu waa waxa ay doonayso inay samayso, laakiin waanu bilownay oo meelo badan imika oo waa ka bilownay taa.
Waan gartay. In gabagabadii barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Marka laga hadlayo xafiiska dhirta iyo daaqa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, howlaha iyo shaqooyinka hayo inta badan Hargeysa bay ku kooban yihiin mise gobolladii waddankana way ka shaqeeyaan?
Waa su-aal fiican. Kolley waxyaabaha uu taagan yahay mandatekeedu waaxdan tahay. Markaanu gobolada sheegayno, annaga waxaa nooga wakiilay isuduwayaasha, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo shaqaalaha wasaaradda ee jooga gobolada iyo degmooyinka. Degmada aan wasaaradduba joogin iyadu waa weji gaara oo gobolka ka tirsan baa kolley ay hoos imanaysaa, laakiin ka waax ahaan gobol walba, degmo walba, district officerka iyo coordinatorka wasaaradda gobolkaa jooga ee isuduwaha ayaa annaga nooga wakiila.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxay noqonaysaa fariinta barnaamijkan kaga faaidaysanayso aad doonaysa aad u dirto guud ahaanba bulshada Somaliland ee haatan ku dhegeysanaysa?
Fariinta aan u dirayo bulshada Somaliland ee telefishinka qaranka iga daawanaysa waxa weeye, marka laga hadlayo amuuraha dhirta iyo xaalufka deegaanka Somaliland guud ahaanba la halmaala, dadku waxaad moodaa in badan inaanay ka dheregsanayn. Deegaanku waxa weeyaan ka nolosheennu oo dhamme ay ku xidhan tahay si toosa iyo si dadbanba. Marka ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo sidii loo badbaadin lahaa deegaankeenna. Deegaankeenna xilku wuxuu ka saaran yahay qof walba waddanka xil baa saaran. Waxaad u tegaysaa degmeel tuulooyinka qaar, waxaad oranaysaa: "Waa garanwaagan, maxay isaga goyn weydeen garanwaagan? Dawladdu dee waxa nala qabato, hay-adaha la noogu yeedho. Waarka weyn haddaa goyn kari weydeen, waxaan regenerationka laydhaa garanwaaga intaa leeg labada hiisha miyaad fujin weydeen?" Dadku waxaad mooddaa inay gacmaha laabteen oo gacmaha baraf loo geliyo aanay dhaqaaqaynba. Waxaad mooddaa in faham khaldan la qaatay. Waar waddankiina haddaanaydun u soo jeesan ilaashan, anagu ka wasaarad ahaan meel walba ma gaadhi karno. Maalin dhaweyd waxaa lanoo soo sheegay oo dad sharaf le noo soo sheegeen meel halkan oo soo Hargeysa u jirta 60 kilomitir, nin 25 hektar oo dhul ah gebigeedaba baabiyo, geed weyn kaga tegin oo kuuli u dalbaday. Aad bay u sharaf badan yihiin. Annagu ciddii Somaliland tuuladii nala shaqaysa, war noo keenta, annagu waxaanu ugu ballan qaadaynaa inaanu wax weyn la qabanno. Waxaana weeye dadka reer Somaliland guud ahaan, waan ku dheeraadee waan ka baxayaa, inay gacmaha Isu qabsadaan sidii deegaankooda loo badbaadin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadeel waxa uu agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Maxamed Yuusuf Nuur, oo toddobaadka marti ku ah barnaamijka deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland.
Xayaatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan daawadayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka. Waxaa barnaamijku si gaara ugu mahadnaqayaa Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare oo dhinaca kamarada si aad iga caawiyey. Habeynta barnaamijkana waa Axmed Muuse Xuseen. Waxaa soo jeedinayey soona saaray barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantay intaan barnaamijkan dhigeeda markaa lagu kulmi doono, isku duuni waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo, amaana Allah iyo is arag dambe oo xiisa.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko, xakamee waxyeelada.
Geedkaad xididka goysiyo xabada miyaa dhaqan?
Maya, maya, maya.
Xulad noqotay duuduye, xaggee baanu soconnaa?
Mooyi, mooyi.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko, xakamee waxyeelada.